Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaarihii habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn ayaa jira, war waaweyn baa jira oo ciyaara kusugisa. War ninkii Messi ahaa oo qalabkiisii kasoo urursaday, soo guuray, kasoo guuray Faransiiska baa lagu arkay Barcelona. Taas waxay ka dhigan tahay Messi waa Barcelona. Dabaal weyn baana ka socda Catalonia. Waxaan eegi doonaa xaaladda Arsenal iyo Manchester City. Arsenal waxay u socotaa Etihad, xilli kulmo jamana ayaa Arsenal horyaalaan. Ma Etihad kusoo badin doontaa markii ugu horeysay waqti dheer? Inkaar lamida tii ku haysatay Anfield ba inuu Etihad ku haystaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester, cayaartoy usoo laabtay, kuwa kasii dhaawacmay iyo weli kulmo kale oo ay ciyaari doonaan oo hadda dib laga shaaciyey. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Blue iyo tababareeda xiga iyo xaaladda sanadka sideeda ay noqon doonto baan eegi doonaa. Iyo waracmadan ku tuura saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub aan kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraha. Soo gudba habeenka barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda electroniga ee Sanguni. Waxay ku taallaa xarumahooda magaalada Muqdisho, Minzobe, Bakaro, Xamarweyne ilaa iyo Trebiano. Wax walbaad caalamka ugu baahan tahay Sanguni baad ka helaysaa, hadday ahaan lahayd telefoonadii, hadday ahaan lahayd byada, maxaa ridayay, idaacaduhu, warbaahinada guud ahaan, YouTube leyda iyo wax walba oo aad caalamka horumar ugu baahnayd dhaqsi bay kugu keeniyaano. Bal hore u gaar. Okayba waayahay. Caawiyo ciyaarahana waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah warwar weyn baa jira. Caalamkii oo dhan waxaa la wada qorayaa inuu Messi kusoo laabanayo kooxda Barcelona. Kusoo laabanaya maaha, Messi wuu xaqiijiyey toddobaadka inuu kusoo laabtay kooxda Barcelona. Catalonia iminku dabaaldeg baa ka soconaya, waxay arkayaan legendkoodii riyadii oo rumooweysa. Waxaa la islahaa Messi kuma soo laabanaya Barcelona iyadoo dhaqaala daran iska jirto, weliba mushaaraadkiisa ma dhimi doono. Hadda Messi waxaad arkaysaa inuu yacni u go-aansaday inuu mushaaraadkiisi berigu ka tegay kooxda Barcelona, mushaaraadku qaadanayay saddex laab ayuu ka yaray inta hadda la siin doono. Xoogaa yaro waxaa leeyahay Messi taajirnimo kuma yaro, lacag waa soo shaqaysay, waxoogaa yaro ilmaha calooley calooley iyo ciid ciidood ugu dhigtid baan ku siinaynaa baa leeyahay. Runtii wuuna aqbalay, waa la jinay moogtahay meesha wax badan buu usoo ciyaari jirayo, waa nimankii soo barbaariyey, wuxuu maanta yahay ka dhig weeyaan nimanka. Marka waxaa leeyahay Messi wuxuu yimaaday Barcelona isaga iyo familkiisa, weliba ay la socdaan 15 boorso. Waxa weeyaan Messi waa soo guuray. Yaha dadka waxa weeyaan saacada hore subaxii bay aroortii bay yaa galban jireen oo yacni ay wuxoodii mataqaan isku aruursan jireen oo yacni habeenkii ay dhaqaaqi jireen. Messi maalin cad ayuu Faransiiska wuxuu kasoo qaatay 15 boorso oo buuxda oo iyo macal familkiisa. Waxaana taas loo fahmayaa Messi inuu kusoo laabanayo gagada Camp Nou. PSG waxay u muuqataa Messi in ay intaan wixii ka dambeeyay ka sabartay. Ya 2 bilood bis baa ka harsan caawa Messi markuu heshiiskiisa kooxda PSG dhacayo. 2 bil kadib Messi wax weeyaan heshiiska uu dhamaanaya, free weeyaan oo Barcelona buuna kusoo laabanaya. Waxaana PSG ay yacni u arkaysaa in odagii uu dhankaa u dhaqaaqay runtii. Marka airportka magaalada Barcelona ba waxaa lagu arkay 15 boorso iyo familkiisii Messi la socdaan. Marka waxa weeyaan Sacuudi Carabiya xitaa Messi waa laga doondoonayay ama Ronaldo isaga halka ku tartami doonaana waa la islahaa, balse iminka waxay u muuqanaysaa inuu Barcelona dib ugu soo laabanayo 2 sano uu ka maqnaa. Wargeyska Sport ee kasoo baxa magaalada Barcelona, welina kooxda aada arrimaheeda u qora, ayaa wuxuu leeyahay Messi ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona toddobaadkan isagoo iyo familkiisa iyo 15 boorso. Ya ilan PSG ma ciyaari doonto ilaa iyo Axadda dambe wax banooniya. Marka baryahan dhamba Barcelona isaga qaadanaya waqti, welina kulamo hoose iska jiri doona runtii. Waa ka ya Messi oo Barcelona jooga iyo Laporta Barcelona jooga iyo saaxiibadiisa kooxda Barcelona jooga, afka ma laisla galgalay, yani lama sheekaysanay ma jirto ilaa Axadda dambe. Halkan uu sii PSG Barcelona leedahay ugu yaraan ilaa iyo Khamiista ilaa Jimcuhu waa kala warbaganayaan isaga iyo Barcelona. Weli waxaa la sheegay Barcelona goor raba inay Messi aabii la hadashay wakiilkiisa weeyaane, waxaana Laporta uu dhawaan sheegay inuu ku kalsoon yahay Messi inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Barcelona. Horaantii toddobaad dhaweed baa Taayir wuxuu weydiiyey, ya war miyuu Messi soo laabanayaa? Ha buu yiri, wuu soo laabanaya kooxda Barca kusoo laabanaya. Marka Lionel waxa weeyaan sbag waxa weeyaan horyaalka Faransiiska uu joogay, ya horyaalka beeraleyda, labadaba beeraley kusoo darsaday. Yacni hadda sanadkii la isku xigay ayuu ku guuleysanay horyaalka Faransiiska oo laba horyaal Faransiis buu kusoo darsaday waayihiisii koobka, walla uu ku guuldareys waqtigiisii kooxda PSG inuu ku guuleystay Champions League. Tani markuu yimaaday 2001-gii, Messi 2 sano isku xigta wuxuu ku haraya wareega 16-ka. Real Madrid iyo Bayern Munich baa labadaas sano kala reebay. Yani Barca isagoo isku darsadeen Barcelona groupka ma Champions League ma soo dhaafin, isna wareega 16-ka hore uma dhaafin. Marka Lionel waa soo laabtay habeenka baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan guuritaanka geedi waa odaga, marba haddii geedi tahay maalin wax leed qaadaysaa, xogaad kalaad qaadaysaa. Hadda wuxuu ku imaaday 15 boorso, haddana bisha ugu dambaysana haddana dhowr kale uu keysanaya, odayga saas ugu soo galbanaya. Marka Messi inuu Barca kusoo laabanayo waa xaqiiq weyn baa leeyahay. Marka reer Barcelona isu diyaaraya ogadoo 2 sana heshiis baa la siinaya baa leeyahay, xataa waysis uu kabaha isaga siibaya sida u badan tahayo. Marka waa ka warka habeenka ugu weynaa Barcelona.
Oo goor horeba arkaysa Messi inuu soo laabanayo habeenka magaalada Catalonia, aad baa looga faraxsan yahay oo looga dabaaldegaya baa leeyahay runtii. Taa wata Arsenal iyo Man City waa arrinka ugu weyn Premier League ee isha lagu hayo. Arbacada bay labada dhinac ciyaarayaan. Waxaa leeyahay Arsenal hadda waxaa kusoo socda, iyadoo saddex ciyaarood Arsenal xiriira soo kufaysay oo bareejo galaysay, ayaa Arsenal waxaa kusoo socdo afar ciyaarood oo kala shub ah, afar kulan oo shubaa kusoo socoto. Yacni Chelsea macnaha xaalad fiican kuma jirta iyo ma ku jirta ma Chelsea markay team weyn la ciyaarayso waa la dagaashaa ya. Marka afar kulan oo kale ayaa Arsenal kusoo socota runtii. Marka Arsenal waxay leedahay, war dabka maan ku dhacaa mise waa ka durqaa? Waxay kaloo leeyihiin arrin musaa maxaana lagu galaahe jadwalkaa maxay tahay oo jaam kale ay leeyihiin runtii. Arsenal meelaan kufo u baahnayn kusoo korkuftay, kuwii kufid u baahnaana hadda unbay galayaan. Tusaale ahaan haddaad ciyaaraha kusoo socoto, waxaa weeyaan Man City Arbacada la ciyaarayaan oo ay waxay u aadayaan guriga Man City bay aadayaan. Chelsea homekooda kusoo dhaweynayaan. Newcastle ay gurigooda ay away aadayaan oo guriga Newcastle ay aadayaan, iyo Brighton ay sidoo kale gurigooda ku qaabilayaan. Labada dambe Newcastle iyo Brighton waa laba kooxood oo u dagaalamaya booska Yurub looga qayb galayo. Ya tartamada Yurub ay u socdaan, Newcastle Champions League way u socotaa, Brighton sanadkan ugu yaraan xataa Europa League waa ku haystaa bay leedahay. Man Cityna waaba nimanka ay sahayaan oo hadda foomka ugu fiican ku jira oo ay Arbacada la ciyaarayaan, waana halkaynu kusoo badin waqti dheer garoonka ka Etihad. Chelsea-na waa Chelsea ya halaanka dib Lampard waxa waa ka dareewa. Waxaad arki doontaa macalinku meel gaar loogu sii dhiibay kooxda oo la siracdaynayna waa arki kartaa haddii meelahaas ay fafardhis ka yimaadaan. Marka haddana afartan ciyaarood ba ku socota Arsenal. Marka waxa weeyaan Arsenal ya xilli ciyaareedkeedii jadwalaa waalay. Marka adiga lagu marka horyaalka lagaa qaadi rabo, aan intaan banolka garanayo, marka lagu wareeri rabo waa la yaqaanaa, dhaawaca geeska laga soo gelinaa, ciyaara jamal isku dabadara waa kaas. Hadda fiir Arsenal waxaa laga dhaawacay Tomiyasu, Tomiyasu la iska daa waxaas kan laga dhaawacay hadda maxaa dhahday Gabriel, maxaa dhahday Saliba oo la dhaawacay. Ma fahmaysaa macnaha meelaa loo maray macnaha Arsenal? War adigoo fiican ma lagaa badin karo, mana lagaa qaadi karo Real. Hadda Arsenal wad aragtay daacaddii seasonkan si u xoog badan wad aragtay, ma Arsenal la iska celi karin? Waa Arsenal sidii 2 daqiiqa ciyaar ka dhimanta hataa awoodi karta saddex gool inay dhalis awoodi karta. Waa bal fiiri marka meelaa loo soo maray macnaha Arsenal waa til ilahay, waa inay ku nasiib badnaatay inta kale xagaaga inaysan dhaawacyo galin. Fiiri Arsenal, Saliba laga dhaawacay. Xataa hadda Saliba waxaa la Arteta wuxuu taqaanaa wax ka soo socda oo ninkaas ka soo naasa cad ma jirto wey xaga inta ku dhaxta inuu maqnaan karaa la filaya. Saliba waa difaac weyn. Hadda Arsenal difaaceeda kugama waa Southampton saddex meesha ka dhalisay, meesha maxay tahay? Fiiri meesha waa laga maray Arsenal. Ya Arsenal meesha waa laga maray. Sidoo kale waxaa Arsenal laga marayaa dhanka maxaa ridayay kooxaha lagu aadinayo, xataa space buu ku jira, xataa wax oo jam le lagu aadinayo. Arsenal labada ciyaar ugu dambeeya ayaa xoogaa ron. Labada ciyaar intii horta labadaas ciyaar waxaa kasoo horeysa afarta in la dhaafa kasoo horeysa. Labada ciyaar waxaa laga yaaba markii la gaaraba Arsenal oo adduunyadeed burburtay oo jajabtay oo horyaalkeedii waxeedii meesha ku dhamaadeen baa laga yaaba labadaas ciyaarood inay tagaan laga yaabaa. Laakiin hadday rageeyaan intaan badiyaan, 19 sano kadib horyaalka inay qaadi karaan baan arkaynaa. Sidoo kale Etihad bay u socdaan. Anfield maalid waxaa la yidhi Arsenal Anfield taga kusoo badiya markii ugu horeysay 11 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay iyaga 2012 inay kusoo badiyeen Anfield. Arteta ciyaaryahan ah aa ugu dambeysay. Waxaa halka kusoo badi horyaalku qaada. Arsenal ma aysan yeelin, iyagoo xataa laba ku hormaray baa laga daba keenay. Intana inkaarka la ka haysta Arsenal kumanu soo badin gagada Etihad ya toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafin waa lagu garaacayay, kumanu soo badin tan iyo 2006-dii. 7 kun lasoo dhaafay Itixaad ay tagtana waxaan guuldareen lama soo siin Arsenal. Xataa bareejwad Arsenal waa kusoo qaada weysa meeshta. Bal fiiri, mar 1-0 lagu dhuftay, mar 5-0 lagu dhuftay, mar 1-0 lagu dhuftay, mar 3-0 lagu dhuftay, mar 3-1 lagu dhuftay, mar 3 lagu dhuftay iyo mar 2-1 lagu dhuftay. Waxa weeyaan Arsenal meeshaas waa ku baba'san tahay daacaddii ya meeshaas waa meel ay ku wareersan tahay. Marka tan iyo 2006-dan Etihad kuma soo badin Arsenal. Todobadii ciyaar ugu dambeyn halkaas baa lagu soo garaacayo. Taa wataa Theo Walcott oo qayb ka ah todobaadkan raggii Arsenal riyadoodii ku dheelay, maadaama tiimkiisa hore ay u ahaa, laakiin isagoo xataa wuxuu saacidayay tiimkii Serie B u socdo, yacni ka ilaalinayay Serie B ya Walcott markuu todobaadkan Arsenal ka dheelay wuxuu weli aaminsan yahay weli inay ku guuleysan karta Arsenal xilli ciyaareedkan Premier League. Waan aaminsanahay weli tiimkayga hore ku guuleysan karaan, walow wiilkaygu uu la yaabaya, uu la yaabu leeyahay, la niyad jabay inaan ku dabaaldegin goolkaygii. Ya ilan waa Arsenal heshiis mugtay canuga yar hadda dhashto, macnaa ma ogo meeshan xiriirka dadkan kasoo dhexeeyay Walcott oo canug yara hadda ka hor in mataqaana Arsenal la keenayo ya laga soo qaaday dhankan iyo Birmingham ya ogow. Laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in Arsenal weli ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Laakiin formka hadda marka la fiiriyo, City form cajaa'ib bay haystaa runtii oo aan caadi ahayn, waa dhowr iyo 15 ciyaar xataa ay unbeaten yihiin. Laakiin mar la weydiiyey Walcott su-aal ayadu la yidhi war miyay Arsenal awoodaa inay garaacdo Man City, ayuu ku jawaabay ha, dabcan way garaaci kartaa. Wuxuu leeyahay tiimkan Arsenal arkaysaa buu yiri cid kasta ay garaaci kartaa wuri 100%. Waa sax Arsenal daacadii.
Arsenal shamiya mise wax kale? Arsenal shanan ku yiri shuqulgaalka u weyn haddii adduunka la keena, xataa Arsenal waxba ka qaaday. Laki xoogaa yar meelaha marka lasoo gaaraa lugaha balaayo kaga dhigtaa oo duulal baa la ciyaara. Real Madrid waxaa caawiya mataqaana duulal xilli dambe usoo kaca oo guush iyo koobka siyaa caawiya. Nimankan waxaa gala iyana mataqaana duulal lugaha lug ilaba ka gooyaa gala xaga markuu laba duula waa duulna waxa waa masiibo. Waa Arsenal kuwa duulku masiibaday qabtaa. Real Madrid waxay qabtaa duulka, waxay qabtaa guulahay qabtaa oo xilli marka laga badin rabo, come back, come back, Rodrigo Benzema alle koobkii asal lagu qaadaa biclaa. Kuwaan duul waxay qabaan lugaha Arsenal ka goynaya, duul ah lug in laba ka gooy ayna Arsenal lug ilaba ka goynayaan. Kuwaas usoo kaca xilligan wax le Arsenal markuu reerku dhamaan rabo lugaha ka qabanayo, xataa way guul daraysan jireen. Calaa ayi xaal, laakiin wuxuu leeyahay ninkan way awoodi karaan. Anigu xitaa midda waan qabaa, Arsenal waxayan awoodi karin ma jirto. 88 daqiiqo nin oo 87 daqiiqo nin laba gool lagu leeyahay, saddex gool dhalin habeen dhaweed. Nimankaas niyo form ay haystaan daacaddii Arsenal waayahay. Weliba Partey wuxuu leeyahay maahan xilligii aan madaxiina hoos gey lahayn maahan yiri, waa xilligii madaxiina kor u qaadi lahayn oo aan ooyidii wax meel iska dhigi lahayn buuri micnaha, oo aan City gurigeeda kusoo garaaci lahayn buuri. Waa midaas waanu awoodnaa buuri micnaha, waanu samayn karnaa buuri. Mida kale wuxuu yiri Partey, haddaan bilowga seasonka saan u ciyaarayn aan u ciyaarno buuri, waanu hubaa buuri Man City gurigeedaan kusoo garaacaynaa buuri. Ninka la yidhaahdo Thomas Partey, labada wiil ee isku dhalashada ah ee reer maxaa dhadaye Norwayga ah ya ayaa ciyaarta isaga hor imaan doona, waa Odegaard iyo ninka la yidhaahdo maxaa dhadaye Haaland. Labaduba sanadka muhiim bay Arsenal iyo Man City u yihiin. Odegaard waa ninka habeenii goolasha dhalinay, seasonkan gool muhiim soo dhaliyay runtii. Ya Haalandna waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedkan 48 gool tartamadoo dhan. Midda kale, Guardiola ayaantan wuxuu bilaabay ciyaar maskaxeed, laacibkiisa ugu halista badan ayuu caynayaa si uu bandhigiisa u fiicnaysiiyo, waa De Bruyne. Baren waad arkaysa De Bruyne, Guardiola De Bruyne keed gelinaya. Haddaba fiiri, ma xasuustaa Maarso bilowgeedii waxaad arkaysay in Kevin De Bruyne keed la gelinayay saddex ka mid ah toddoba ciyaar lasoo dhaaf Premier League? Waxataa Guardiola yiri meeshan tartan ayaa la camal, cid kasta ayaa markeedii la safaya, marna keed la gelinaya, cid mataqaanaa keed jecel ma jirto yiri, laakiin meeshan tartan baa yaala yiri macnaha. Taas waxay keentay ninka markuu saas u caayay in Kevin uu kacay. Kevin wuxuu markaas dhali kadib laba gool, sideed gool buuna caawiyay, oo xataa ku jirtay goolkii caawinta ninka la yidhaahdo nimanka la yihahdo Bayern Munchen, oo xataa xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Waliba De Bruyne waa isha caawisa ya Haaland, waa saddexleyda koob Man City xagan ku guuleysan karta, ninka ka caawin karana waa ninka baa leeyahay runtii. Marka Kevin wuxuu bilaabay marka odagiisa ugu muhiimsanaa kooxda inuu baryahan caayo, taasoo keentay runtii in Kevinna uu bandhigiisa kor u qaado. Haddii waxaa leeyahay Kevin waa ninka furaha sanadkan Man City koob ku qaadi kara, ileen waa ninka kubaddu Haaland gaarsiinaya. Brighton meed mise Brighton bay ahayd ya laba Brentford bay ahayd. Ha, wuxuu yidhi macalinkoodii waa inaad joojisaa wir kubadda kaga imaanaysa Haaland Kevin De Bruyne kadib isagoo caag buu meel iska taagsan, caag buu ahaanaya meel iska taagsan. Anagu beeraleydu waxaan samayn jirnay bahal ro bahalada aan uga cabsino goomaha iyo doonfaarkan uga cabsino garoonka istaajinaba, yani gobeerta aan istaagsano ayaa jiri jirtay runtii, dad camal laga dhigaa micnaha. Saasuu noqonaya wuri Haaland haddaad kubadda la ka ilaaliso oo ka imaanaysa De Bruyne buu yiri micnaha. Hadda xaalan ninka la yihahdo Kevin De Bruyne xagga inuu Man City muhiim yahay waxaad ku arkaysaa seasonkan wuxuu sameeyey caawin ka badan weligiis uu sameeyey. Haddana saas oo Guardiola waa caynoola ninkaa micnaha, fahmaysaa, waa kicinoole micnaha, matoorkiisu waa siishadii dabu ku siishadaa micnaha. Bal fiiri xagan wuxuu sameeyey 23 caawin. Bal fiiri, weligiis maanu caawin 23 caawin. Wuxuu hataa sidaa ku dhaafay xilliyeedka 2020kii oo caawinsi ugu badneed uu sameeyey oo ahayd 22 caawin. Ya xataa xagagan wuxuu ciyaaray kulamo yar oo ka yar buu ciyaaray sanado qaar, still ciyaaro badan baana u dhiman runtiio. Waa ka Kevin, intaana waa intaa. Manchester waxaa usoo baxaya in kulankeedii Chelsea dib loogu dhigay. Toddobaadkan baa la ciyaari lahaa, maadaama Brighton ay la ciyaaraysa FA Cup ayaa dib loogu dhigay. Waxaa iminka la geeyey kulankoodu 25-ka bisha May, maalin habeen Khamiis baa la geeyey. Waxaanay tan imaanaysaa 3 maalmood ka hor baa kulankan la ciyaaraya Premier League marka lasoo gabageynayo. Jadwalkaas wuu ka xanaaqay Ten Hag, ilaan ma ogtahay markay la ciyaaraan 25-ka May kooxda Chelsea habeen Khamiis ay la ciyaaraan, 28-ka Mayna markii Khamiis la ciyaaro Axadeedana yaa waxaa lasoo afjaraya Premier League lasoo afjaraya, Fulham bayna la ciyaaraya May 28-deeda. Marka taana wataa xilli sidoo kale Manchester United ay arkayso ama maqlayso war xun oo ku aadan ninka la yihahdo Varane in uu garoomadu ka maqnaan doono 6 isbuuc oo soo aadan, taasoo ka dhigay inta ka dhiman seasonka inuu saa ku seegi doono. Ka mugda cisbitaalle wax uu taray ma laha. Aniga Varane ma ii sheegaysa bay, aniga Varane iyo Martial iyo haba ii sheegeen. Aniga laba biri ay joogaan waa iska qosla, waxaan la yihahdaa iska daa, maxay tarayaan ama kooxda caawiyaan biri dhaawac mayaane, wax uu taraya ma laha. Ka cisbitaalley waa nin 90-ka ka dhaawacan, muxuu yahay, muxuu taraya nin 90 dhaawacan ya? Marka waa kayo inta kale inuu maqnaan kara baa la arkay, laakiin wiilka Garnacho ayaa la arkay isuu birihii tuuray.
Waxaa ninkan ciyaar ugu dambeysay 12-kii Mars, iminku dib ugu soo laabanaya todobaadka. Waxay arkay isagoo magaaladiisa ku sheenaynayo, ku shuqulaynayo, ku madax degsanaya la arkay runtii oo birihiina iska tuuray. Ya marka ninkan muhiim buu Manchester u yahayo. 29 ciyaar uu xagan Minuud u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay afar gool, shan buuna caawiyay. Ugu dambeyntii wuu soo laabtay baa leeyahay Garnacho. Xilli Inter Milan ay ciyaarteedii galabta ay ciyaareysay Serie A ay guuleysatay runtii, waxaana Inter ay yani isu diyaarinayaan kulanka derbiga ah oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa labaduba ugu dambeysay waqti dheer inay meesha afar dhamaadka yimaadaan. Interna waxaa ugu dambeysay 2010-kii, Milan waxaa ugu dambeysay 2007-dii. Labadooda mid kastaaba markuu meeshaas yimaadana waa qaadi jiray. 2007 markay Milan ugu dambeysay meesha timaadeen, finalka Champions League yimaadeen, way qaadeen. 10-kiina markay Inter ugu dambeysay meesha timaadeen, way qaadeen. Cala ayi xaal, labada tiim waan arki doonaa sanadkan fursadooda runtii oo ya waa laga yaabaa inay ka hoos bixiyaan kooxaha kale, iyagoo la leeyahay Madrid oo leeyahay Man City, waa laga yaaba inay meelaha kasoo baxaan, waa laga yaabayo. Galab ayay ahayd Lukaku inuu laba gool ku tuurtay xilli saacad ugu dambe laga qaaday ganaaxii ka saarnaa Coppa Italia lugta labaad, iyo Lautaro Martinez oo gool lali runtii. Saddex gool bay ku badiyeen. Xilli Chelsea la sheegayo Pochettino inuu yahay ilaa hadda ninka qaban doona xagga soo socda. Hadduu xagga dambe kooxda Blue qabtana, waxay noqon doontaa weerarka kooxda Blue sida kan: Osimhen oo lala soo wareegayo, Mudryk, Nkunku, Madueke, Fernandes, Kante, Chilwell, Badiashile, Fofana, James iyo Kepa. Nabadgelyo.